Waxay wasaaraddu ku soo rogtay markii khilaafaadkii dhacay, si loo ilaaliyo hantida dalka iyo ummadaba, hakin in la saaro hantida shirkadda, hakin in la saaro saamileyda shirkadda oo aanay dalka ka bixi karin, oo ay hakinta hantida shirkadda ee Fiqi Ayuub taalla ay ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay gacanta ku hayaan, ciidanka loo saaray.
Waxaana la siiyey xuquuqdoodii muddo gaadhaysay 5 sannadood ay ku lahaayeen shirkaddii hore.
Halkanna waxaan kaloo ka caddaynaynaa in kontaraag u dhexeeya shaqaalaha iyo wasaaradda aanu jirin, ee kontaraagu u dhexeeyo shirkadda iyo shaqaalaha.
Waxa khilaaf ka dhex dhashay saamileyda gudaha oo ah Somalilanderiska iyo maalgashadaha oo ah Chinese.
Depositka shirkadda akoonka ay ka furatay Amal Bank inaan wasaaraddu aanay ka mid ahayn saxeexayaasha, oo halkan ku cad akoonkoodu iyo sida lacagta loo saaray.
Waxaynu isugu nimi faahfaahin shirkadda Kulun iyo khilaaf ka dhexeeya shirkadda iyo saamileyda. Shirkadda Kulun waxa weeye shirkad ka howlgasha deegaanka Fiqaayuub ee gobolka Togdheer. Shirkadda Kulun waxay wasaaraddu ruqsadda siisay ruqsad macdan qodisa, waxaana ka horeysay shirkadda shirkad la oran jiray Big Rock. Shirkadda Kulun waxay wasaaradda liisan ka qaadatay 23-kii bishii sagaalaad 2024-ka. Mashruucaas shirkadaas markay wasaaradda ka qaadanaysay liisanka waxay ka koobnaayeen ajnabiya oo Chinese iyo muwaadiniin saamileya Somalilanders. Shirkadaasi waxay shaqaynaysay oo deegaanka ka shaqaynaysay muddo. Muddada ay shaqaynaysay wasaaraddu waxay ka qabatay howlo fara badan. Waxaa ka mid ah number one inay u kala u qabatay wasaaraddu heshiisiin, heshiis ay u qortay shaqaalihii ka shaqaynayay deegaankaas oo markii hore ay ka soo wareegayeen shirkadda Big Rock, aan lahayn wax kontaraaga ama xuquuq rasmiya. Waxay wasaaraddu u qortay heshiiskii koowaad iyadoo la sameeyey dhammaan muwaadiniintii ka shaqaynayay kontaraag loo sameeyo ama heshiis, heshiiskaasoo ku cadday xuquuqdoodu, waxaana la siiyey xuquuqdoodii muddo gaadhaysay 5 sannadood ay ku lahaayeen shirkaddii hore. Wasaaraddu marka laga yimaado xuquuqda iyo mushaharkaas, muddada 2025-ka gudihiisii ee shirkaddan cusubi, wasaaradda tamarta iyo macdantu waxay fulisay sanadkii 2025-ka, iyadoo ka fulinaysa shirkadaha ka howlgala deegaankaas, mashaariicdan soo socota. Wasaaraddu waxay wax ka qabatay dubadhiska iskuulka, dubahabaynta iskuulka iyo dayrka iskuulka ee Ceel Baxay. Wasaaraddu waxay kale wax ka qabatay madrasadda Ilcarmo ayay dhistay. Wasaaraddu waxay dhistay barkadda Boholcas ee deegaankaas. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysay dhismaha barkadda Ceel Baxay oo isagu soconayay. Waxa hore waxa looga fuliyey waxaa ka mid ahaa ambalaaskii deegaankaas oo wasaaraddu ugu deeqday oo siisay, iskuulka boardingka oo gacanta ku haysa wasaaraddu, sida daryeelkiisa macallimiinta. Intaaba waxay fulisay wasaaraddu sanadkii 2025-ka iyadoo ka fulinaysa bajetkii mashruuca horumarinta deegaanka.
Maanta waxaan jecel lahay inaan halka ka samayno faahfaahin kooban oo ku saabsan shirkadda Kulun Mining Group, oo ah shirkad ay wada leeyihiin nin ajaaniba oo Chinese iyo saamiley ka kooban lix qof oo reer Somaliland. Heshiiska nootaayada ku cad kuna taariikhaysan 23-kii bishii sagaalaad 2024, waxaa wada galay saamileyda oo kala ah saamilaha maalgeliyaha oo ah Chinese iyo muwaadiniinta saamileyda gudaha oo ah Somalilanders. Heshiiskaas oo ay wasaaradduna ay ku siisay liisanka shirkadda Kulun Mining Group, liisankaas oo noociisu yahay macdan qodista kooban. Shirkaddaas taariikhdu markay ahayd 2025 bishii 10aad, waxa khilaaf ka dhex dhashay saamileyda gudaha oo ah Somalilanderiska iyo maalgashadaha oo ah Chinese. Khilaafkaasi markuu wasaaradda soo gaadhay, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdantu waxa uu magacaabay guddi soo xalisa khilaafkaas. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii 12aad 2025, guddidaasi waxay hawshaa xalkeeda ku gashay oo dhinacyada isugu yeedhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waxaana halkaa isugu yimi muwaadiniintii saamileyda ahayd ee Somalilandariska ahaa iyo ajaaniibtii, maalgeliyihii oo ah Chinese. Arrinta xalinta khilaafaadku waxay ka bilaabatay 1dii bishii koowaad oo ah sanadkii cusbaa ilaa 6dii bisha koowaad 2026. Guddidu waxay si dhexdhexaadnimo lah u xallisay khilaafka soo kala dhex galay dhinacyada shirkadda ku midaysan oo kala ah maalgeliyaha oo ah ajaanibta Chiniiska ah iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Guddidu waxa ay soo jeedisay qodobo markay dhegaysatay dhinacyada iyo waxa laysku hayo iyo khilaafku waxa uu yahay. Guddida waxa u caddaatay in hawshaasi ay ka bilaabatay khilaaf soo kala dhex galay saamileyda shirkadda. Guddidu waxay qoraalkii iyo talooyinkii ay bixisay la wadaagtay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdantu isagoo tix raacaya qoraaladii iyo taladii guddidu soo jeedisay, waxa uu go'aan ka soo saaray ka kooban 17 qodob, sidaa qoraalkaa ku arkaysaan, kuna taariikhaysan 13kii bishii koowaad 2026. Qoraalkaa qodobadiisa qodobkiisa labaad waxaa ka mid ahaa in labada dhinac ka heshiiyaan wixii xisaab maaliyadeeda dhex taalla, oo ah guddidu tii ay diristay oo ay ku kala dacwoonayeen inay lacag isku leeyihiin, taana guddidu inay iyagu dhexdood ka soo heshiiyaan bay go'aamisay. Wasiirkuna taasoo wareegtada kusoo saaray. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la bixiyo mushaharka shaqaalaha muddo 3 bilood ah oo lagu lahaa shirkadda iyo gunnada shaqaalaha muddo 30 cisho ay shirkaddu ku bixiso, kuna eg 9kii bishii labaad 2026. Guddidu sidoo kale qodobada 17ka waxaa ku jiray inaan waxba laga rari karin dhagaxii goobta yaallay shirkaddu lahayd inuu buurtiisa yaallo inta mushaharkaa la bixinayo. Qodobada wasaaraddu ay soo saartay ee muddada ay u qabatay dhinacyadu ma fulin umana hoggaansamin. Isla bishii saddexaad bilowgeedii kulan dambe ayaa la isugu yimi, wasaaraddu isugu yeedhay saamileyda shirkadda oo dhinaca iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta. Kulankaa waxaa la isla qaatay shirkaddu markii oo dhinacyadeeda ka kooban iyo wasaaraddu haddii go'aamadii hore ay fulin waayeen, wasaaraddu in la xisaabtansiiyo, islamarkaana ay wasaaraddu guddi dambe u saarayso hawshaa, guddidaasna ay xisaabtansiiso liisankiina nimanka markii ay wada shaqayn kari waayeen oo ay yidhaahdeen lama shaqayn karo saamileyda gudaha, annagu waa iska baxaynaa. Wasaaraddu waxay go'aamisay, waxay tirtirtay liisankii. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdantuna wuxuu soo saaray wareegto 26kii bishii labaad 2026 liisankaa lagu tirtirayo. Isla markaana wasiirku wuxuu guddidii hore usii xil saaray inay hawshii halkii kasii bilaabaan oo xisaabtan siiyaan. Xisaabtankaas guddidii hawshaa gacanta ku haysay oo bishii saddexaad oo dhan waxay soo saartay 29kii bishii saddexaad 2026 go'aankaasoo lagu xisaabtansiiyey lacagihii ay shirkaddu isku lahayd, tii shaqaalaha, kambanigii maalgeliyahana loogu diray oo la muddo 7 casho gudahood kusoo bixi. Wasaaraddu shirkadda Kullun hawsheeda muddo badan bay gacanta ku haysay, ilaa haddana gacantay ku haysaa. Qalabkii oo lacag badana iyo dhagaxii kambanigu intuba halkii bay yaaleen. Wasaaradduna waxay amartay inaan waxba laga qaadi karin inta lacagta la bixinayo. Waxaan halka ka caddaynaynaa ka wasaarad ahaan in mas-uuliyaddaas khilaafka oo laba dhinac oo hawshooda muddo badan socotay inay wasaaraddu ilaa hadda gacanta ku hayso, ayna ku rajo weyn tahay in hawshaasi ay dhammaato. Go'aamadii laga soo saarayna dhammaan dhugmatiyadoodii aanu jecel lahay inaan warbaahinta wada tusno. Shirkadda warbixinteedu waa sida ciddii ka hadashay warbaahinta ee eedaynta samaynaysay. Waxaan jecel lahay, anagu dowlad baanu nahay, wasaaradda tamarta iyo macdanta wadooyinka sharci ayaanu u maraynaa. Qofkii caddayn hayaanada isagaa sheegaya. Wasaaradduna waxay ka ciyaartay doorkii, waajibaadkii, mas-uuliyadda ay xeerarku farayeen. Mar walbana wasaaradda waxaa ka go-an inay dhiirigeliso maalgashatada iyo maalgelinta ta gudaha iyo dibaddaba. Qof kastaana uu shaqada Iyo sharciga dalka si dhexdhexaadnimo ku dareemi karo, isagoo iyadoo la raacayo xeerarka maalgashiga iyo kuwa kaleba.
Maanta oo aan halkan u joogno inaan ka hadallo ujeeddada khilaafka soo kala dhex galay ee shirkadda Kunlun oo ka kooban muwaadiniin reer Somaliland ah iyo maalgashato ajaaniba. Khilaafkaas oo bilaabmay isqabsi ka dhex bilaabmay xisaabeed oo ka dhex bilaabmay shirkadda dhexdeeda, kaas oo saameyn ku yeeshay shaqaalihii iyo shaqadii socodkeedii. Muddadii khilaafkaas socday, wasaaraddu tallaabooyin badan bay qaaday oo ay ku xalinayso, oo wasiirku u saaray guddi baadha khilaafka ee ka soo tala bixisa. Guddida loo saaray tala bixin ayay ka keeneen oo wasaaraddu ilaa iminka fulin maraya oo ay gacanta ku hayso. Muddadii mashruucaasi socday, wasaaraddu tallaabooyin badan ayay qaaday oo isi soo daba socday, taas oo ah lagu ilaalinayo xuquuqda dalka muwaadiniintiisa iyo lagu ilaalinayo khayraadka dalka. Waxaa ka mid ah in kontaraag loo kala sameeyey shaqaalihii 100-ka ka badnaa ee ka shaqaynayay shirkadda Kunlun. Halkanna waxaan kaloo ka caddaynaynaa in kontaraag u dhexeeya shaqaalaha iyo wasaaradda aanu jirin, ee kontaraagu u dhexeeyo shirkadda iyo shaqaalaha, taasoo wasaaraddu ay u kala saxeexday heshiisyo rasmiya, xuquuqaadka shaqaalahana lagu leeyahay shirkadda Kunlun oo ku cad heshiiskii aanu usoo kala saxeexnay shaqaalaha iyo shirkadda Kunlun. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa depositka shirkadda akoonka ay ka furatay Amal Bank inaan wasaaraddu aanay ka mid ahayn saxeexayaasha, oo halkan ku cad akoonkoodu iyo sida lacagta loo saaray. Lacagta kontaraaga ay bangiga geeyeen oo akoonka ay ku furatay shirkaddu waxaa iska leh shirkadda Kunlun oo ka kooban muwaadiniinta iyo ajaanibteeda, saxeexayaasha akoonkuna uu ku kooban yahay iyaga. Caddaynta faahfaahinta akoonkana ay ku caddahay inaanay saxeexaas iyo lacagtaas saaristeeda aanay wasaaraddu aanay qayb ka ahayn. Wasaaraddu waxay qaaday tallaabooyin badan markii uu bilaabmay khilaafaadku si ay u ilaaliso xuquuqda ajaanibta iyo muwaadiniinta iyo saamileyda shirkadda iyo deegaankaba. Waxay wasaaraddu ku soo rogtay markii khilaafaadkii dhacay, si loo ilaaliyo hantida dalka iyo ummaddaba, hakin in la saaro hantida shirkadda, hakin in la saaro saamileyda shirkadda oo aanay dalka ka bixi karin, oo ay hakinta hantida shirkadda ee Faqayuub taalla ay ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay gacanta ku hayaan, ciidanka loo saaray, wasaaradduna ay hakisay dhaqdhaqaaqa iyo inay dalka ka baxaan mas-uuliyiinta shirkadda. Waxay kaloo wasaaraddu samaysay laalista shirkadda ruqsadeedii oo wasiirku laalay, wareegto uu ka soo saaray, kadib marka ay shirkaddu ku fashilantay inay u hoggaansanaato shuruucda dalka u yaalla oo ka dhashay khilaafaadkii. Wasaaraddu waxay guddi u saartay, guddi soo xaqiijisa xisaabta lagu leeyahay shirkadda iyo hantideeda ka taalla, hantida ka taalla shirkadoo iyada ah dhagax productionkiya iyo hantidii qalabkii ka yaalay. Guddidiina xisaabtii way soo dhammaystirtay laysku lahaa. Waxaan muwaadiniinta ugu sheegaynaa, halkan uga caddaynaynaa, shaqaalaha ahaa inay isdejiyaan, wasaaraddu ay mas-uul uga tahay hantidaa laga hakiyena saddex laab ay ka badan tahay hantidii lagu lahaa shirkadda, maadaama wasaaraddu mas-uul uga tahay ay u hakisay arrintaasina fulin ay marayso oo si sharciya lagu kala saari doono muddooyinkan dhow oo ay marayso fulin. Dhammaan saamileyda iyo dadka ka hadlaya khilaafaadka shirkadda waa khilaaf sharci. Khilaafkaa sharcina waxa weeye waa qoraallo qoran, qoraalladaasna ay tahay si sharciya loogu kala saarayo, hantidaasna aanay lumayn oo dowladdu ay u hakisay wixii ay ku leedahay shirkadda, deegaanku ku leeyahay, qarankuna uu ku leeyahay.
Lagu kala bixi doono, maadaama shuruucdu dalku leeyahay, shuruucda dalka ee aan lagu kala bixi doonin war-saxaafadeedo iyo si kale, amnigana la ilaaliyo, maadaama muwaadiniinta ay xuquuq leeyihiin, maalgashadaha hantidiisuna xuquuq leedahay, maalgashadaha xuquuqdiisana la ilaalin doono, muwaadiniintana la ilaalin doono, cidna aanay xaqiis lumi doonin, dowladduna tallaabooyinkii sharcigu ina farayey ee loo baahnaa laga qaaday.